Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, haddii aad wakhtigan oo kaleeta aad nuga barateen inaanu si toosa hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Jigjiga lagu qabtay kulanka wadatashiga maalgeliyayaasha iyo xukuumadda deegaanka. Mashruuca jidka isku xidhaya Dhagax Buur iyo Dhagax Madow oo ay ku baxayso lacag dhan 75 milyan oo bera oo meel fiican maraya. Madaxweynaha dalka Marwo Sahle Work Zewde ayaa guriga madaxtooyada ku qaabishay gabadha caanka ah ee lagu magacaabo Angelina Jolie. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in weerarkii arxandarrada ahaa ee Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho ay ka dambeeyeen dowlado kale oo aan weli la shaacinin. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu, daawadayaal, xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Hadduu Eebbe idmo, anigoo Cabdirasaaq Daaja ah ayaa idinla socodsiin doona. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Waxaa magaalada Jigjiga lagu qabtay kulanka wadatashiga maalgeliyayaasha iyo xukuumadda deegaanka, sida uu inoogu waramayo wariye Farax Bade.
Shirka wadatashiga maalgashadayaasha iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida oo looga hadlayay fursadaha maalgashi ee deegaanka ka jira iyo sidii maalgashadayaashu xoogga u saari lahaayeen fursadaha jira, qurba joogtana loogu bayaamin lahaa kaalintooda sidii ay u qaadan lahaayeen si wax soo saarka dalka iyo deegaanka kor loogu qaado loona yareeyo waxyaabaha dibadda uga yimaada deegaanka, ayaa ka qabsoomay magaalada Jijiga. Kulankan ayaa waxaa furay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Deegaankeennu in badan wuxuu ahaa deegaan colaado ay ka jireen, taasoo wax badan u dhintay in laga faa'iideysto khayraadka uu leeyahay. Laakiin intii hadda isbeddelku u dhacay, interestiyo fara badan iyo danayn fara badan oo meelo badan ka muuqataa jirta in deegaanka, maadaama la filayo in guud ahaan Etoobiya dhaqaalaheedu furfurmo oo maalgashi fursadihii hore aan jiri jirin ama waxyaalihii la odhan jiray bureaucratic impediment ama caqabadihii xagga bureaucraasiyadda ee jiri jiray, maadaama la filayo inay yaraadaan, waxaa la rajeynayaa in uu dalku furfurmo, deegaankuna furfurmo. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa waxay kusoo beegantay xilligeedii wadatashiga halkan saaka loo joogaa in la iska weydiiyo maxaa fursado oo ka jira deegaanka oo ganacsatada deegaanka, maalgaliyaasha deegaanka iyo kuwa aan deegaanka ahaynba labaduba ay ka faa'iidaystaan. Ugu yaraan maalin walba waxaa nala soo xidhiidha dad fara badan oo isugu jira Soomaali iyo ajanabi oo na soo weydiiya fursadaha ka jira halkan. Waxaa markaa ficnaan lahayd ama aan rajeynayaa in la diyaarin doono dokumentiyo, buugaag muujinaya fursadaha dadku ka faa'iideysan karaan iyo qaabkay uga faa'iideysan karaan, sharaxaad dadku markay yimaadaan la siin karo oo markaaba ay akhriyi karaan haddii uu u baahdo inuu shati qaato, haddii uu baahdo inuu qabto. Waxyaalaha noocaas in xafiisku uu diyaariyo yay noqon doontaa intaa ka hor. Laakiin waxaa iyaduna habboon inaan xoogga saarno in maadaama dadka deegaankan u dhashay xagga ganacsiga runtii ay aada iyo aad cunaqabateyn uga saarnaa in badan, in fursadaha jira marka hore iyagu ay jaanis helaan ay ka faa'iidaystaan. Hadday noqoto dhinaca bangiyada, way sahlan tahay in bangiyo dhisan la yidhaha kaalay oo Jijiga ka shaqeeya, laakiin waxaa kasii fiicnaan lahayd ama ka fiican in bangiyo dad deegaanka u dhashay ay leeyihiin ay meesha ka abuurmaan. Dhinaca faa'iidada, dhinaca real estate ama guryaha la dhiso oo kale, waad ogtihiin dhibaatooyinka ugu badan ee magaalada Jijiga ka jira waa guryeynta. Qof walbood aragtaa guri buu raadinaya. Taasna waxaa lagaga hortegi karaa ama lagu xallin karaa in guryeyn fara badan magaalada laga dhiso. 20,000 oo guri haddii laga dhiso Jijiga, baahida guryaha ee ka taagan ma xalinayso. 20,000 haddii sanadkan la dhiso waxba kama qabanayso. Marka waxaa weeye dadku inay guryooyin helaanna waxay u baahan yihiin real estate culturekaas oo hadda aan xaggan ka jirin in laga abuuro, kaana in dad deegaanka u dhashay ay qaataan baa fiican oo ay la wareegaan hawshaas. Intaan la gaadhin beeraha iyo warshadaha iyo fursadaha magaalooyinka ka jira keliya, dhinaca finance iyo banking keliya ayaa ciidda ka badan, telecommunicationka sidoo kale. Marka maalgashiga Deegaanku maadaamuu hadda xilligan nabadgelyana uu yahay, dowladduna ay diyaar u tahay in dadka ay gacan siiso, in dhammaan wixii xoga la ururiyo oo sidan oo kale wadatashiyo la isugu yimaadana waa muhiim. Wadatashigu wuxuu noqonayaa kow, maxaa fursado oo jira oo laga faa'iidaysan karaa? Ta labaad waxaa weeye, maxaa shuruuca oo in la raaco ay tahay? Dadku dad fara badan oo waxaa laga yaaba dhaqaalihii haya ama fikirkii haya yaa laga yaaba inay garan la'yihiin waddadii loo mari lahaa ay wax ku maalgashan lahaayeen. Dad fara badan waxaa laga yaabaa fikirkii iyo dhaqaalihii iyo meeshii loo mari lahaa garanaya ayaa aan garanaynin sida ay ula kaashan karaan dad kale oo iyaga dhaamo oo ku xoog badan oo laga yaabo inay marka bilowga hore ka caawin lahaayeen. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaan rajaynayaa in wadatashigan uu ka soo baxo, natiijaduna ay noqoto in jiho la isla qaato oo ayna noqon mid ku kooban uun halkan inta maanta lagu wada hadlo oo wax la isku weydiiyo in saa lagu kala tago inay noqon baan rajaynayaa. Mar kale waad mahadsantihiin. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay gacan qabato dadka deegaanka u dhashay ee fursadaha ka faa'iidaysanaya.
Wasiirka xafiiska maalgelinta iyo qurbajoogta deegaanka Soomaalida Cabdisalaam Yuusuf oo isna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Saan la soconno, maalgashiga ama investment waxaa leeyahay wuxuu muhiimad badan u leeyahay horumarka iyo kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo wax soo saarka. Waxaan la soconnaa dowladda Etoobiya guud ahaan dowlad ku astaaman inay tahay inay wax soo dhoofiso inta badan. Arrintaa marka 10kii sano ama 20kii sano u dambeeyey dadaal badan baa la sameeyey, diyaar garow badan baa la sameeyey in la yareeyo ashyaada lasoo dhoofinayo oo sare loo qaado wax soo saarka waddanka gudihiisa. Culays badan buu ku hayaa dollarka bannaanka loo saarayo waddankan, lama awoodo, macnaha miisaanka ka lumay waxa lasoo dhoofinayo iyo waxa lasii dhoofinayo. Wax soo saarkeenna dal ahaan buu aada u hooseeyaa markaan fiirino waddamada kale jaarkeenna ama waddamada caalamka. Marka taa in wax laga qabto oo wax soo saarka la kordhiyo waxay u baahan tahay maalgashi fara badan in la sameeyo sector walba, ama adeeg ha noqdo ama wax soo saar ha noqdo. Marka waxaa la isku dayey warshado badan in la sameeyo, waxaa la isku dayey in maalgashayaal shisheeye lasoo jiito si kor loogu qaado wax soo saarka oo la yareeyo dollarka waddanka laga saarayo. Runtii guud ahaan celcelis wax badan baa qabsoomay, laakiin shaqo badanna way noo taallaa. Innaga markaa deegaan ahaan maxaa inoo qabsoomay? Waad garanaysaan, wax yar wax yar baa inoo qabsoomay. Taa marka maxaan ka qaban karnaa xukuumad ahaan? Dadka hantiilayaasha maxay ka qaban karaan? Arrintaa wey arrinta muhiimka ah ee kulankeenu uu ku qotomo.
Geestoodana xubnihii ka soo qayb galay kulanka ayaa soo jeediyey talooyin iyo su'aalo la xidhiidha sida deegaanka loo maalgashan lahaa. Fallada warkani mar kale wariye Farax Bade ayaa inuu haya.
Furitaanka shirka wadatashiga ah kadib waxaa la gudagalay soo jeedinta warbixinta maalgashiga 10kii sane u dambeeyey ee deegaanka Soomaalida laga hirgeliyey, caqabadihii soo wajahay iyo natiijooyinkii laga dhaxlay, iyo sidoo kale qorshayaasha wakhtigan ee la rabo in maalgeliyayaasha fursad loogu siiyo sidii ay ugu hiran lahaayeen in maalkooda gashadaan deegaanka, taasoo uu soo jeediyey Cabdicasiis Axmed, agaasinka fidinta iyo kobcinta maalgelinta. Waxaa kaloona warbixinta kusoo bandhigay fursadaha diyaarka ah ee wakhtigan taagan. Intaas kadib ayay xafiiska iyo maalgeliyayaashu isla falanqeeyeen sidii kor loogu qaadi lahaa maalgashiga deegaanka, iyada oo qof kasta taladiisa iyo caqabadaha ka hortaagan in ganacsatadu maalgashadaan deegaankooda madasha kusoo bandhigay.
Wasaaraddan maalgashigu waxay hadda diyaarisay ugu yaraan 25 profile mashruuc oo ay leeyihiin waad ka faa'iidaysaan, oo min suuqgeynteedii ilaa soo celintii lacagteedan, faa'iidadii ku jirtay marketkii, intaba ay meesha soo bandhigayso. Caqabadaha jira markaynu eegno, kow waxaa ka ah Soomaalida marka la yidhaahdo shuruucda ma naqaano. Waxaan wasaaradda ku dhiirigelinaya waxa ugu horeeya in aada loo print gareeyo sharciyada maalgashiga, faa'iidada laga heli karayo in la maalgashado deegaankeenan. Laba, Financialka oo laga hadlay in badan ayaa iyadana jirta, oo ah in ama ha noqoto bangiyadan wax caawiye ee ama ha noqoto Ethiopian Development Bank ama ha noqoto Ethiopian African Development Bank, oo Ethiopianka kale ama deegaamada kale ay aada uga faa'iideen, ayaad moodaa inaan inagu aynaan ka faa'iidin. Dowladda marka waxaynu uga baahan nahay in iyadoo gashanayso laamaheeda kale khusayso in Ethiopian Development Bank loo yeedho, la weydiiyo sababta keentay in dadka Soomaalida deegaanka degan xataa 1% aanay ka faa'iidin wixii loogu talagalay in la siiyo. Sidaan ognahay, deegaamada Canfarta iyo Soomaalida si gooni ah waxaa loogu talagalay in si dhiirgelin lagu sameeyo, maadaama aan warshado jirin, in iyaga si gooniya loo eego, laakiin ilaa hadda wax si loo go-aankaas loo qaatay waxaan ka faa'iidnay ma jirto.
Sida aad wada ogsoon tihiin, deegaankeennu gebi ahaanba laga bilaabo caasimadda Jigjiga ilaa iyo gobollada ma laha wax la yidhaahdo National Bank. Waxa inoogu dhow oo lala macaamilaa National Bankiga ku yaalla branchiga Dirraba. Ta labaad, dhammaan bangiyada, ama ha ahaadaan kuwa private-ka ah ama ha ahaadaan kuwa kale ee dawliga ah, deegaankeenna gebi ahaanba kama jiro departmentiga la yidhaahdo IBD-ga ee fuliya wax soo dejinta importiga ah, taas oo marka keentay in ganacsatada deegaanka guud ahaan ay la kulmaan caqabado ku saabsan nidaamka LC-ga ah ama CAD-ga ah ama TT-ga ah ee sharciyada Etoobiya ay ogoshahay in wax lagula soo dego, maadaama oo gebi ahaanba deegaankeenna iyo bangiyada deegaankeenna ka howlgala aanay ku jirin, in ganacsatadeennu ay dhibaato kala kulantay. Taasna waxaan xukuumaddan aada ugu boorinaynaa in lagu dadaalo in laga hirgeliyo, iyadoo qolyahan bangiyada haysta loo yeedhayo, bangi waliba inuu sameeyo departmentigii IBD-ga si ay dadkeenna ugu suurto gasho in ay wixii ay rabaan ay u fududaato inay bannaanka kala soo degaan.
Shirkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin heer deegaan ah iyo mas-uuliyiinta maamul magaalooyinka deegaanka, kuwaasoo iyaguna soo bandhigay fursadaha maalgashi ee deegaanka ka jira ee xafiisyadooda hoos yimaada, sida huteelada darajada leh oo aan deegaanka ka jirin, islamarkaana uu soo bandhigay wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Soomaalida oo isna kulankan goobjoog ka ahaa. Kulankan looga hadlayay arrimaha maalgashiga ayaa noqon doona mid joogto ah oo saddexdii biloodba mar qabsooma, si kor loogu qaado mashaariicda maalgashi ee uu deegaanku u baahan yahay.
Wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dhowaan laga hirgelin doono degmada Awaare dekada qalalantaasi oo lagu sii xoojinayo ganacsiga u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Somalilan. Fallada warkani aynu u tallowno. Mudane Bashiir Shaafi Cumar, wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo xafiiskiisa ugu waramaya warbaahinta deegaanka, ayaa nooga warbixiyey socdaal ay dhowaan ku tageen Somalilan.
Socdaaladanadii hadda aan ku tagnay Somaliland, aan ku soo maray qayb ka mida deegaankeenna, maxay ku saabsanaayeen? Somalilan waa dad aan darisnahay, walaalanahay, waa dad uu naga dhexeeyo xidhiir ganacsi oo qoto dheer, muddo dheer, oo sida la sheego taariikhaha qaarkood ka fac weyn imaatinkii taariikhihii Minila ka hor iyo imaatinkii Etoobiya dal ahaanteeda intaan Etoobiya loo aqoonsan Abasinia kasii hor, dad wada deganaa oo daris ahaa oo xiriir ganacsi oo qoto dheer lahaa bay ahaayeen. Taa marka waxa weeyaan sababahan u rabno inaan furno ina guuxa oo aan isku xidhno wadadaas Awaare inta badan oo ay qaadaan, inaanu Awaare ooga sameyno fil mustaqbal meel alaabaha la dhigo, inaanu fil mustaqbal ooga sameyno. Waxaanu kaloo rabnaa xagga dhinaca bariga inaanu isagana insha Allah oo qorshihiisa aan wadnaa inaanu custom kale ka furno oo la dhaho meesha la dhaho Turdibi inaan ka furno. Dhinaca Puntland almost way dhammaystireen, dhinaca annagana wax yar baa noo hadhay. Kaas marka Turdibi marka aan furno, wadada la dhaho Haratirista oo wuxuu maraa Wardheer soo marta oo Awaar soo marta, labadaa waddo waxay iskaga yimaadaan meesha la dhaho Awaare isku soo dhaca. Awaare marka isku soo dhacaan, marka halkaas marka waxaan ka samayn rabnaa inaan rabno mustaqbalka daraasadda aan wadno halkaa qaabkii aan ooga samayn lahayn meel alaabaha la dhigo oo dadku ay ka kala qaataan oo gobolka intiisa kale loo sameeyo. Saddexdan marka almost labada aan rabnayna hadda furno iyo kan Wajaalo noo socday, marka saddex waxay noqonaysaa meelood oo si fiican dadku ay ogaa aan mashquul ahayno, ay nin kasta meesha uu u dhow uu doono uu ka adeegan karo. Taas marka si ay u fududaato Howlihii ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqii deegaanadana aan u samayn lahayn isdhexgal iyo wadamada dariskeena iyo aan u samayn lahayn dadka dariskeena iyo ganacsatada aan isu dhexgelin lahayn, horumar loo gaadhi lahaa. Taas weeye qorshuhu.
Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay si loo xoojiyo xidhiidhka labada shacab in lasii xoojin doono isdhaafsiga ganacsiga, iyada oo la sameynayo khibrad wadaag labada geesa.
Sidoo kaleete annaguna waxaanu diyaar u nahay, ay naga codsadeen walaalaheena Somaliland, in aanu siino khibrad wadaag. Waxaan u ballan qaadnay ganacsigooda inay yimaadaan. Waxaan u ballan qaadnay injineeradooda iyo dadkooda wax design gareeya ee ganacsiga ku howlan inay yimaadaan, inaanu siino khibrad wadaag. Wax alla waxay u baahdaan ee ka dhiman iyaga xaggooda inaanu u buuxino. Annaguna sidoo kaleeta wixii ay asleenahay iyagaa idinkaga duwan yihiin inaanu share garayno si business ay do. Businesska waa la share garayaa labada dhanba, inaan anaguna ku biirno, iyaguna ku biireen. Marka diyaar bay yihiin, way noo iman doonaan insha Allah, shirka kasoo qaybgeli doonaan, warshadaheena iyo qaabkaan u shaqeyna iyo ganacsi ahaan iyo wixii annaka u baahan yihiin inaan wax ka barno iyaga xaggooda ka dhiman oo dhan baan siin doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Ganacsadana insha Allah iyagana inay ay sidoo kale ay tagaan kusoo dadaan, waxyaaba badan aan qabanan rajeynayna.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray mashruuca biyogelinta ee Jarati iyo Hargeele. Fallada warkani waxaa inoo soo diray wariye Xasan Maxamed oo wafdigaasi inoo weheliya.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Jarati ee gobolka Afdheer waxay kormeer ku soo sameeyeen mashruuca biyaha ee Jarati iyo Hargeele, kuwaasoo indhaindhaynaya mashruucan oo lagu qiyaaso inay ka faa'iidaysan karayaan bulsho gaadhaysa ilaa iyo 80,000 oo qof. Haddaba guddoomiyaha Jarati ayaa faahfaahin naga siinaya qaabka ay bulshadu uga faa'iidaystaan.
Shacabka degmada Jarati faa'iido badan baa ugu jirto, waayo shacabku ma laha waa bulshooyinka webiyadu dhex maraan baa lagu tiriyaa. Meelo kaloo resource ama biyaha, adeega biyaha ay ka helaan ma jiraan, waa webiga un. Mashruucan muddadu shaqada bilaaba 2002da taariikhda Etoobiya ayay ahayd. Mashruucan bulshada degmada Jarati ee uu macnaha ka faa'iidaysata si guud degmadu waa 130,000 oo population ayaa ku nool. Soddon iyo somethingii waxa weye population waa degmada gudaheeda. Hadda laakiin magaaladu way ballaaratay. Xilligaa la siinayay magaalada la samaynahayay mashruucan ama biyogelinta loo samaynahayay, shacabku way koobnaayeen degmada gudaheeda, laakiin way ballaaratay. Mashruucan hadda waxaa weeye adeegiisu si iska traditionally ah yaa xirfadlayaasha gacanta ku haya ayaa yaa adu yaa u wada, laakiin dayactir aad u fara badan buu u baahan yahay. Xilliga webigan waa webi xillila ah, wuu go'aa. Xilliga uu adeega bixinahayo mooyane xilliyada kaleeto shacabka oomano fara badan baa ka jira. Sidoo kale xilligan hadda adeega ay bixinaya bulshada 40% kama faa'iidaysato, waayo ma gaarsiisna biyihii. Baahiyaha ugu badan ee ka jira laba dhibaataa ka jira. Kow, distributionka magaalada gudaheeda ahaa oo inaba ha yaraatee aan adeegii sidii loogu talagalay unu gaarsiisnayn. Labo, asagan adeega bixinahaya oo handanana daalan oo awooddii wakaaladda gacanta ku haysana ka foocsan. Labadaa dhibaato ayaa ka jirta. Annaga iyo wakaaladda oo iskaashanayna waxyaaba si capacitygana ku aadan kolle iyo si kumeelgaada aan u wadnaa jira. Sidoo kale waan la wadaagnay kolley wasiirka xafiiska biyaha, wuu noo imaaday maanta iyo tiimkiisu, dhibaatooyinka ka jiray wuu arkay. Assessmentina horey baa looga sameeyey. Annagu kolley hadda waxaan sugaynay in assessmentigii hore looga sameeyey jawaab bixin laga sameeyo hadda, laakiin xalalkii iyo dhibaatooyinka wuu arkay. Natiijooyin fiicanna waanu ka sugaynaa insha Allahu inay ka qabsoomaan.
Geesta kale, maareeyaha mashruucani Hargeele iyo Jarati ayaa waxa uu sharaxayaa qaabka u shaqeeyo mashruucani.
Mashruucu mashruuc ballaaran oo faa'iido badan ummadda u haya ayuu weeye. Shaqadiisu wuxuu bilaabay sanad 2002dii, si rasmi ah u bilaabay shaqadiisii. Mashruucu wuxuu ka koobnaa raw water pumping station, treatment plant oo ah slow sand filter iyo HRF ka, clean water pumping, meeshii dawada chemicalka loogu dirayay biyaha ee clearka, clear waterkii oo laga qaybinayay magaalooyinka looga qaybinayay, barkadihii lagu mashruucu yani biyaha barkada lagu nadiifiyo, kaydkii biyaha nadiifta magaalooyinka u qaybinayay. Wuxuu gaarsiiyaa biyaha mashruucu 75 kilomitr ilaa God Cusbo. Xaggan Jaratina waxa uu gaarsiiyaa 3.75 kilomitr. Marka mashruucu wuxuu u adeegaa bulsho aad u badan, adeeg yacni uu siin karaa ilaa 80,000 oo qof uu adeeg siin karaa hadda. Laakiin Duruufo jiro xaaladahii, maadaama uu mashruuc in badan soo shaqeeyo oo mashruuc daalan yahay, xaaladii jira awgood capacity intaa dhan ama fuliyo. Sababaha jiro waxaa weeye maadaama in badan uu shaqaynhayo oo systemkii uu fail garoobay oo xagga river intake uu ka fail garoobay, oo waxaa weeye ay dhiiqadii ay isxidhay xagga webiga, treatmentigiina uu halaysan yahay oo barkadihii iyo jannaataradii laftooda duq yihiin, bayaabkii ay duqoobeen oo meelo badan ay ka leakage garaynayaan, biyo fara badan ay ka daadinayaan. Waxaa weeye resourcigii, maxaan ku dhahaa, sidii maxaan ku dhahaa mashruuc u ahaa uma gaadhsiinayo.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida maalmahan soo socda waxay kormeer ku samayn doonaan iyagoo qiimeynaya mashruuca biyogelinta qaar ka mid ah degmooyinka iyo gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. Xasan Maxamed, SRTV, Jarati.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiri doono ceelka xafiisku uu dhowaan ka qoday qabalaha Heela Dheer ee degmada Garbo, sida uu inoogu waramayo wariye Inshaar Maxamuud.
Xafiiska biyaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sanadihii u dambeeyey ku howlanaa qodista ceelasha dhaadheer, samaynta biyo xidheenno waaweyn iyo dayactirka ceelashii hore. Bulshada deegaanka oo inteeda badana ay tahay xoolo dhaqato sidii loo gaadhsiin lahaa biyo nadiif ah, iyadoona xafiiska biyuhu uu goobo badan oo hadda ka hor oomana ahaan jiray uu ka soo saaray biyo nadiifa. Haddaba tuulada Heela Dheere ee degmada Garbe ee gobolka Nogob ayaa waxa uu xafiiska biyuhu ka qoday ceel riiga oo aada u biyo badan, kaasoo ay bulshadu si meel gaadha uga sii cabaan inta loo samaynayo halkii ay dadka iyo dunyaduba ka cabi lahaayeen. Haddaba kooxuu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha, Injineer Maxamed Mukhtaar, oo ay weheliyaan agaasimiye injineera ka socda waaxyaha xafiiska biyaha, ayaa daraasaad ku sameynayey ceelasha shaqeeyey iyo kuwa aan shaqaynin, iyagoona la kulmay bulshada tuulada Heela Dheere ee ceelkaasi ka cabayey. Kadibna bulshada ayaa sheegtay in ay ku faraxsan yihiin ceelkan loo qoday.
Meeshan oo manay ahayd, cid walba oo waddanka joogta way og tahay, waa lagu baaba'sanaa. Dawladda sharafta laha noo qoday, waan ku mahadinaynaa. Marka kadib eegga waxaannu u baahannahay, maadaama ceelkii naloo qoday, dararkii iyo wixii israacintii baannu u baahannahay in naloo soo dedejiyo. Intaasaannu eegga la cadibannahay.
Biyaha waxaan u doonan jiray meelo kilomitiraad noo jira, ilaa Malayko, Dardheer, meelo kale oo aan haanta iyo ceel idiloo la qoday oo haan iyo dhaamiya oo fog oo Golcaanood iyo la yidhaahdo oo aan waxba asha iyadoo aan ahayn. Waxaan u soconnaa ilaa dhowr saac, 4 saac, cidduna ilaa 5 saac, 6 saac bay u socon. Aad iyo aad baan uga raysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan ka raysannay, waan ku raysannay.
Wasiir ku-xigeenka uga jawaab celiyey bulshada ayaa sheegaya sida ugu dhaqsaha badan in ceelkan wixii ka dhiman durba loo dhammaystiri doono.
Ceelkan waa ceel aan hore usii qorshaysnayn oo si kadiisa lagu qoday buu ahaa. Miisaaniyadda sanadka 2012-kana miisaaniyad loo qabtay oo ceelkan lagu hagaajiyo oo ma jirin. Sidaa daraaddeed annagoo ka xafiis ahaan markaan aragno meeshan baahida ka jirta iyo biyahan faraha badan ee 25 litir ilaa 30 litir bar second buu ceelkan ayaa lagu qiyaasayaa. Waa ceel artisanal, generator la'aan baa laga yaabaa inay biyihiisana soo burqadaan, iyo baaxadda dhulka maaragtay uu ku yaallo weyninkeeda. Ceelka ugu dhow ee meeshan loogu aroori doono waxaa weeyaan waa Birqod baan umaynaya. Wax ceel hadda la sheego oo Birqod maleyko, ceelal gabceedo yarar oo micno badan lahayn oo iyaga laftooda isku fileen. Garbana waa bilaa biyo. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu taala ceelkan inuu noqon doono ceel gobolka Nogob oo dhan degmooyinka Heel Dheer ku wareegsan sida Garbo, Dhuxun, meesha la Xaraarey, meesha looga biyo gelin lahaa. Arrinta noocaas dhaqaaqeed waan bilownay. Isla markiiba waxaan dadaal fara badan ku bixinay ceelkan in la dhiso. Tiim baan soo dirnay, dhisaankii iyo maaragtay daraasaadka meesha laga sameeyey kulli waa ogtihiin in biyogelin laga sameeyo magaladan Heel Dheere, in biyogelin laga sameeyo. Kabacdina haddana gadaal waxaan is nidhi ceelkan maadaama fiican yahay dooxan ceelal kale haddaan ka baadhno, oo ayagona tiim kale idin yimid oo ceelal badan baan baadhnay oo taa mustaqbalka micnaha inaan u jiidi doono degmooyinka kale. Laakiin idinka ka Heel Dheera ahaan daraasaadkii meeshan si qaabka biyaha u cabi laheed, dararka aadna weydiiseen, meelaha dadka ka cabaan, haantii, kaydkii magaalada gudaheeda biyaha gaarsiin lahaa, insha Allahu tacala xaafadihiina ayaan tubooyinka idinku keeni doonaa maalin dhow. Shirkaddii waxaa qaban lahaydna daraasa maarata waan dhammaystirnay, qandaraas bixintii waan samaynay. Maalmaha soo socda insha Allah hawsheeda waa la bilaabi doonaa.
Kadibna waxa ay mas-uuliyiintu u dhaafeen ceelasha rigaga ah ee ku yaala degmada Garbo, iyagoo indha-indheeyey waxa ka dhiman iyo waxyaabaha lagu soo kordhinayo. Inshaar Maxamuud Xasan, SRTV, degmada Garbo ee gobolka Nogob.
Mashruuca jidka isku xidhaya Dhagax Buur iyo Dhagax Madow oo ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 75 milyan oo bera ayaa meel fiican maraya. Fallada warkani wariye Cabdiraxmaan Nasar ayaa inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka heer deegaan ayaa waxauu indheydheyn iyo dabagal ku tagay mashruuca jidka isku xidha degmada Dhagaxbuur iyo Dhagaxmadow ee gobolka Jarar. Wadadan ayaa waxay dherarkeedu dhan tahay 75 kilomitir, waxaana ku baxaysa adduun lacageedu dhan 72 milyan oo bir. Ugu horeyn waxaan waraysi la yeelnay wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka, Injineer Cabdiqaadir Bashiir, oo nooga warbixinaya halkuu maraya jidkani.
Mashruucan maanta aan joogno ee hadda aan indheindheynta ugu imaanay waa mashruuca wadada Dhagax Buur Dhagax Madow. Mashruucanoo markii horaantiisii ay shirkadda Liu Enterprise ay gacanta ku heshay, shaqooyinkiina muddo ay qaban waayeen, markii dambena mashruucii lagala wareegay, termination loo qoray. Haddana laba contractor oo min aan kala siinay, laba qayb intaan u kala qaybinay, laba lot. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 75 kilometer. Waxa aada ugu badan structure ama kaabada. Design ma lahayn bilowgiisii hore. Sanad miisaaniyaedkii 2011-ka kala barhkiisa yaan dib markaan kala wareegnay Liu Enterprise-ka ee shirkadahan kale aan dib u siinay, iyaan dib inaan design loo sameeyo lagu noqday. Marka mashruucan wuxuu u qeybsan yahay laba qaybood oo min 32 kilomitr iyo badh ayay u qaybsan yahay. Laba contractor oo Cabdiraage iyo Maxamed General Construction ayaa kala qaatay. Waktigii aan ugu talagalay mashruucan inuu gebagaboobo way soo dhammaatay, macnaha Sebtembar 2019-ka inuu gebagaboobay ahayd, laakiin waxaa caqabado ku noqday waxay ahayd designkii oon jirin iyo maxay ahaday annaga oo dib ugu noqonay kaabadihii oo marka hore ugu jirin heshiiskii la galay, meeshana ay kaabado aada u fara badan leedahay. Marka waxaa hadda la doonayaa mashruucan ina la siiyo wakti kooban inuu kusoo dhammaado. Sidaad aragtaan, kaabadihiina bilow fiican baa ka muuqda. Hadda ilaa dhowr iyo toban kaabadood ayaa diyaar ah, 14 kaabadood inay shubaan. Kaabado kale oo waaweyn oo buundooyin waaweyn ama in laga dhigo ama maxay ahaday fordhiyo ballaaran oo togag waaweyn isku soo daraanna way jiraan. Kuwaana designkoodii waan dhammaystiray.
Dhankoodan waxaan waraysi la yeelanay mulkiilayaasha shirkadaha mashruucani gacanta ku haya.
Sanadkii 2011-kii rubicii labaad, adugu bishii toddobaad ama lixaad meelahaas ahaa mashruuca markii aan ma taqaannaa aan bilowgiisa guda gallay. Runtii caqabado fara badan baa jiray oo na haystay. Caqabadaha na haystay waxay ahayd mashruucan markaan dhex gelinay design ma lahayn, ma taqaannaa waxaan raad raacna ma lahayn. Wuxuu ahaa mashruuc aan ku bilownay uun si degdega iyo baahida jirta uun keliya ku bilaabana lagu yidhi buu ahaa. Kadib xafiiskii jidadka runtii wax badan buu nala saxay, wax badan buu yuu dadaal ka sameeyey inuu ma taqaannaa uu mashruucu dhaqaaqo. Waxaa weeye marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, mashruucu si fiican buu maaragtay yuu noogu dhaqaaqay. Caqabadaha badan ee nagu imaanaya waxaa ka mid ahaa meeshaan ka samaynayna waddada waa meel dhib badan, waa meel buuro dhexdood ah, waa meel togog fara badan. Waxaa weeye caqabado badan bay tooga iyo roob iyay nuu keenahayeen ma taqaannaa buurahaasi. Waxaa dhacaysay hadda roobkii aan soo marray sanadii hadda aan ka soo gudubnay, runtii roob aad u fara badan bay ahaayeen. Caqabadahan haystay waxay ahaayeen kuwa ugu badan markii roobba uu doo inaan mashruuca waxba laga wadi karinba oon la dhaqaajin karin, maadaama togag dhexdii iyo laaga fara badan uu mashruucu leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa muddo dhow hadduu Ilaah yidhaahdo in aan mashruucan macal kaabadihiisa macal wadadiisa oo sixitaan aan ku samayno intaaba inaan soo dhammayno yaan rajo fiican ka qabnaa.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelnay injineerada mashruucani.
Shaqadu si fiican bay u socotaa. Tusaalehaan haddaan ka hadlo lotka koowaad ama qeybta koowaad ee waddada, waxay ka kooban tahay dhowr iyo 20 structure oo isugu jira foordhiyo, culvert iyo baybab. Shaqadu hadda waxaa noo qabsoomay oo gacanta ku haynaa 12 foordhi dhismahoogii. 12-kan lix ka mid ah birtii baa la saaray, insha Allah shubkii baa la bilaabi doonaa. Waddada caradhigii u dhammaaday, hadda waxaa noo dhiman keliya inaan dhammaystirno structuradii ama buundooyinkii biyuhu ay marayeen. Sidoo kale qaybta shishe ama lotka kale caradhigii hadda correctionkii waan sameynay, structuradiina insha Allah waxaan ku rajooynaa inaan berritoo la bilowno, maadaama cagaftii maanta carrada noo diyaarinaysay. Shaqadu si fiican ayay u socotaa. Annaga ka xafiis ahaan waxaa naga go-an inaan soo saarno waddo tayo leh oon kula xisaabtano qandaraaslayaasha in ay yacnihii agreementiga ay xafiiska kula galeen Inay yacni ay u fuliyaan waddadii ama ay waddadii u sameeyaan qaabka ama agreement ay ugala galeen xafiiska.
Mashruucani Dhagax Buur Dhagax Madow ayaa ah mid halbowlo ah isu socodka ganacsiga iyo bulshada ayaa waxa uu sii dhex maraa qabaliya badan, waxaana la filayaa in dhowaan lasoo gabagabayn doono.
Maamulka iyo ardayda jaamacadda Jigjiga ayaa sheegay in jaamacaddu ay sanadkani tahay ta ugu xasiloon gebi ahaanba jaamacadaha dalka. Faallada warkani wariye Cali Barkhad ayaa inuu eegaya.
Jaamacadaha dowladda deegaanka Soomaalida ka jira ee Jigjiga University iyo Qabridahar ayaa noqday jaamacadaha waqti xaadirkan ugu xasiloon sanadkan gebi ahaanba dalka, kadib markay isku xidhka wada shaqayneed ee guddiyada kala duwan ee ardayda, maamulka jaamacadda Jigjiga, odayada deegaanka iyo hay-adaha amniga deegaanku ay si wada jira uga shaqeeyeen ka hortagga waxyaabaha rabshada dhalin karaa. Qaar ka mida guddiyada kala duwan ee ardayda oo la hadlaya warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay har iyo habeenba u taagan yihiin ka shaqaynta xasiloonida jaamacadda iyo dardargelinta geedi socodyada baris barasho iyo kor u qaadista isdhexgalka dhaqamada kala duwan ee qowmiyadaha dalka, oo ay fagaarayaal lagu soo bandhigayo iyadoo weliba laga jawaabayo su'aalaha baahiyaha ardayda ka imanaya, ayaa suuro geliyey inay noqoto jaamacadaha ugu xasiloon ee gebi ahaanba wax rabshadii ayna ka dhicin sanadkan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka arday ahaan, marka jaamacadaha kale la xiray, jaamacadda Jigjiga ahaan learning teaching processka u socda waxaa weeyaan oo hormood u noqday ardayna guddida ardayda tamaari hibradkooda 4 saac taagan iyo wadajiraan ku shaqeynaa bisformiga iyo student deanka iyo waxyaalo kala duwan aan u qabana ardayda, entertainment ahaado, wacyigelin ahaado iyo tutorial class aan ardayda siino. Tan keentay inaan jaamacadaha kale kaga duwanana waxaa weeyaan student unionka lagu sheegay wuxuu ka qooban yahay qowmiyadaha kala duwan ee waddanka qooban yahay. Parliamentary system baa nahay, marka qowmiyad kasta waan leenahay oo nagu jiraan guddiyada ku jiraan. Marka qowmiyad inay eed sheegato timaadaba, qowmiyadan san eed u sheegan waa la raaligeliyaa, wax kasta loo sheegaa, waan wacyigelina, waan bixinay. Arday kastana wuxuu tabanayo waan u gudbinaa, annagoo ah codkii ardayda ayaan u hadalnaa oon taaganahay.
Run ahaanta horta waa wax lagu farxo maanta inay noqoto jaamacadda Jijiga ama jaamacaddii Qabridahar hormuud dhinaca nabadgelyada ay nabad noqoto. Saan ogsoonahay, Diraboo kale waa jaamacad jaarkeena, 2 maalin kahor, hal maalin kahor waa albaaba loo xiray. Waan la socnaa, xaalad baan la soconnaa. Marka run ahaantii taasna maxay muujinaysaa? Isku xidhnaansho la'aan, midnimo la'aan, just nin walba gooni gooni u socod. Jaamacad markii la joogana maxaa dhahay, waxay ugu baahan tahay in la isku xidhnaado. Hal qof keliga wax ma qaban karo, management-iga keligood wax ma qaban karaan, annagu arday ahaan keligan wax ma qaban karno. In la isku xidhnaado loo waxaa muhiim ah in maxaa dhahay go'aansho la dareemo, maxaa dhahay lahaansho la dareemo jaamacaddii, micnaha amnigeega sugu nabadgelyada ku imanaysaa, qaybihii amniga nabadgelya deegaanka, maxaa xafiiska nabadgelyada deegaanka lala shaqeeyo, to management lala shaqeeyo, xubnihii maxaa dhahayay kaalka ahay jaamacadda joogay lala shaqeeyo, xaal walba information la iswadaarsado. Maxaa sababtu maxay tahay? In maxaa dhahay baahidii laga jawaabi waayo dhibaatooyinka badan keento. Ardaygu baahidiisa haddii laga jawaabi waayo dhibaatuu samayn. Ardayga in maxaa dhahay gacan lagu qaban waayo dhibaatay samayn. Ardayga meesha waa meel baris barasho keliya, meel goob siyaasadeed maaha. Ardaygu hadduu maxaa dhahay meesha siyaasad soo gelinayo, taasna dhib weeye.
Ka ardaynimo horta markaan jaamacadda ay soo galeen waan u sheegnay maalinkay jaamacadda soo galaan diinta nin kasta diintiisa isagoo wata, nin kasta qowmiyadiisa wata, laakiin jaamacadda markaan soo galno kulligan magaca na sameynaya waxaa weeye magaca ardaynimo. Arday kasta wuxuu tabanayo maaha qowmiyadaas waxbayga ma gelin, qowmiyadada maaha, waa ardaynimo inaan ku salayno weeyaan. Arday kasta wuxuu tabanayo haadaad ka soo qaadayaan u fikirnaa, ayaan usoo qaadnaa. Marka tiin ahaan anagoo eegana ardaynimoon eegano oo magaca ardaynimo naga ka midaysannahay ayaan ku dhadhaaqnaa, waxaan qabana ku qabanaa, wixii waanaa ku gudbinaa, wixii wada tashiya wada hadala, magaca ardaynimana ka boodana ayaan wax ku qabanaa.
Jaamacadda Jiga waxay heerkan ku gaadhay in dabagal xoogan dhinaca waxbarashada lagu hayo, ardaygii socodka waxbarashada in si fiican u socdo. Marka haddii waxbarashadu ay gaab timaado, waxaa laga yaabaa ardaygu inuu gaab sameeyo. Marka xoogga waxaanu saarnaa waxbarashadu inay gaab gelin. Wax xilli xitaa hadda jaamacadaha dhibaatooyin waxaa laga yaabaa maalmo xitaa banaanbax baa jira oo la dhahayay oo deegaanka ahaan jaamac waxbarasho ma istaagin. Nin walba maxaa dhahay macallin walba imtixaankiisa kuyiskiisu qaadayay, ardaygu waa cabsanayaa. Marka ardayga waxa weeye looma baahno in gaab la siiyo. Meesha waxbarasho yimiday goob waxbarashadiisa in maxaa dhahay si wanaagsan loogu wado.
Dhinaca kale, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr Cabdira'uuf Axmed Xasan ayaa isna ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga iyo geedi socodyada baris barasho ee jaamacadda iyo sirta ka dambaysa waxa u suurtageliyey jaamacadaha dowladda deegaanka Soomaalida ka jira inay noqdaan kuwa ugu xasiloon ee wax rabshadii aysan ka dhicin iyo arrimaha iyo tallaabooyinka u suurtageliyay inay noqdaan kuwa ugu xasiloon.
Marxaladda ay jaamacadda waqtigan ku sugan tahay, iyadoo su'aale iyo waxyaaba badan dadka isweydiinayaan ay jiraan, oo halka ay jaamacadaha qaarkood inta badan ay dhibaatooyin ka socdaan oon sidan ka warhayno. Jaamacaddan Jigjiga iyo tan Qabridahar xogtan ayaa iyo dhowr jaamacadood oo kale inta badan wax qallaasa iyo wax dhibaato ah oo ka jira hadda kahor ma jirto, haddana ma jiraan.
Iminkan waxaan ku jirnaa waqti termkii koobaad oo ardayda uu siiba dhammaanayo. Geed socodka barisbarasho ee jaamacaddu inta badan fulinayso nabadaysan totally ka duwan yahay kii sanadkii hore. Sanadkii hore waqtigan oo kale dhowr jeer bay ardaydu ay isku kaceen. Isku dhacaas ardayda oo inta badan sabab u ahaa waxyaabaha ardayda serviceka oo sida meelaha ay biyaha ka cabaan oo kale, laydh la-aanta naga tegtegi jirtay oo kale, iyo isku xidhnaan la-aanta ardayda iyo jaamacadda inta badan. Labadii bilood ay arday fasax naga maqnaayeen, marka toddobaad walba guddigu way isku iman jireen sabti walba halkan. Toddobaadkii hore maxaa la qabtay, maxaase in la qabtay ahayd, maxaa suurtoobay, maxay soo suurtoobi ahayd, maxay tahay ardayda intayn soo geyn aan qabana waan isweydiin jiray. Marka waxyaabaha inta badan aan islahayn ardayda isku dhacooga iyo waxba ka shaqeyn inta badan waan qabanay. Marka hadday noqoto qoobihii biyaha lagu cabiyo inta badan aan ballaarinay, hadday noqoto meelihii laydhkii naga inta badan googo-ayo, warshadii laydhka intaan la xidhiidhnay baan agreement kala saaxanay. Jaamacadaha kalena kolleydi waxa iyo wax badanna way wax kalena way qabteen. Waxaanse rajeynayaa shirarkan ugu muhiimsan ee weliba kan command postiga ee odayaal dhaqameedkii oo culimaa diinkii oo ciidamada gaarka iyo kulli federal booliska iyo dhammaan hay'adaha kala duwan amniga iyo dhammaan xafiisyada adeeg khaaskala leh jaamacadahaba in loo tashado inta loo yeero. Marka waxyaabaha noocaas oo kale, dadaalada noocaas la sameynayay, shirarka noocaas iyo guddiyada nooca ee kala qaybsan ee kala duwan la sameyn jira, waxay ahayd waxyaabaha noo sahlay markaa jaamacaddu nidaamkeeda barisbarasho inuu nabad ahaado.
Kusoo wada xoriyo, waxaa la ogsoon yahay sanadkan jaamacadaha dalka qaar ka mid ah inay ka socdeen rabshado dhaliyey dhimasho iyo dhaawacba, taasoo sababtay in albaabada loo xidho qaar jaamacadaha dalka ka mid ah sida jaamacadda Dirdhawa iyo kuwa lamida.
Dhalinyaro qurba jooga oo u dhalatay deegaanka Soomaalida ayaa bugaag iyo qalimaan ugu deeqay shacabka ku dhaqan xerada barakacayaasha ah ee Qoloji. Faallada warkani wariye Maxamed Cabdiwahaab Xuseen ayaa inoo haya.
Dhalinyaro qurba joog ah ayaa ugu deeqay buugaagta ardaydu wax ku qoraan shacabka ku dhaqan xerada barakacyaasha ee Qoolaji. Buugaagtaas oo ay tiradoodu dhan tahay 9600 oo buugaag iyo qalimaan isugu jirta, waxaana ka wakiil ahaa deeqdaas guddi taakuleen ah oo iskood isxilqaamay islamarkaasina gaadhsiiyey xerada barakacyaasha ee Qoolaji. Waxaana deeqdan ka warbixiyey xubnihii loo soo wakiishay inay gaadhsiiyaan buugaagtan bulshada ku dhaqan tuulada Qoolaji.
Runtii guddigankadi waxaanu ahayn guddigii hadda ka horna abaabulay lacagtii, muxuu ahaayey, raashin ururinta ahayd ee annagii xafiiska DBB da oo iskaashanayna ay xukuumaddu fundraising intaan samaynay. Hadda ka horna halkan raashin baanu ku qaybinay iyo timir, bariis iyo timir iyo sonkor. Maantana wiilashii qurba joogta ahaa iyo gabdhihii soo diray waxaanu, muxuu ahaa, aanu caddaynaynaa inaanu ku wareejinay buugtaa iyo qalimaanta.
Si guud waan soo gaadhsiinay 9600 oo qalin iyo 9600 oo buug ayaanu soo gaadhsiinay. Qolyihii iyo guddiyadii isxilqaamay ee soo diray, muxuu ahaaye, lacagtan yar ee 2100-ka dollar een buugta ugu iibinay, Ilaahay meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan ha u geliyo. Almuhiim, Qolajii baahi fara badan baa ka muuqata, aad iyo aad bay isaga dhibaataysan yihiin. In cid kasta oo ku diirnaxaysa inay soo gaadho oo la soo gargaaro ayaan ku baaqaynaa.
Guddigeedan dhalinyarada ah ee iskoo isku abaabulay, markii hore aynu abaabulnay fundraisinadii, lacagtii iyo walow ayna si fiican u soo xidhan, haddana wixiina soo gaadhay aan gacantayda soo gaadhay wixii u dambeeyey waa buugtaa maanta aynu arkayna ee dhalinyarada walaalaheenna ay wax ku baranayaan. Dayaca faraha badan iyo dhibaatadaasina Ilaahay ba ka saari kara, laakiin haddana wada dhalashada iyo wadajirkeenna wuxuu had iyo jeer ku xidhan yahay saan isku garab istaagno. Waxaan rajaynayaa in inta damiir kale iyo dadka walaalnimada iyo soomaalinimada tixgelinaya inay iyaga laftigooga inta mudnaan gaara soo siiyaan ay ka soo go'naato inay sadaqada la soo baxaan oo waxay ku caawin karaan walaalahooda soo caawiyaan.
Geesta kale, qaar ka mid ah dadkii la soo gaadhsiiyey deeqdan ayaa ka mahadnaqay sida ay u garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed.
Dadka intaa la eg gacan bilow aadmi bay doonayaan. Walaalahooda dibad ha joogaan ama dalka ha joogaana, xag waxbarasho iyo xag waxqabad kaleba dadkaa un baanu wax ka sugaynaa. Sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa inaydun dadka kale ee qurba joogta kalena inay saasoo kale intay idinku dayato, wixii ay noo qaban karta inay noo qabtaan, sida dugsiyada oo kale. Dugsiyo ballaarin baan u baahannahay. Dugsi hoosaan joognaa, dugsi dhexaba inna looga dhigan waan u baahannahay. Intii la joogo inaad dad wax ku bartaan baanu doonaynaa. Sidaa daraaddeed aad baad u mahadsan tihiin inaad idinku intaa noo keentaan, waan idinka mahad celinaynaa.
Cashirkeeda baaqdaaye hal iyo laba toona ma aha. Xiisadihii ay qaadan lahaayeen qaybo waxaa jira Intay waxay ku kala qaataan waa inuu buuggooda uu hal noqdo, la soo kala noqdo ayaa jira. Marka maalinka maanta ah sida aad nooga caawiseen eed nooga soo kaalmayseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinhaynaa, waanan idinka guddoonnay. Waxaanan idin leenahay oo kale, walaalaha dibadda jooga ee qurba joogta ah, sida aad noogu diirnaxdeen walaalayaal, ciyaal kabalaa baa jira, ciyaal waxaa jira wuxuu wax ku bartala, ciyaal waxaa jira waxaa weeyaan baahida ciyaalku aad iyo aad bay u fara badan tahay. Allah idinka ajri celiyo inta aad soo dirateen eed keenteen, jazaheeda Ilaahay ha idiin celiyo. Inta dambena waxaan idinka codsanaynaa si naxariis leh kaalmo alla idinkana Allah idiin fidiyo, annaga idinkabe inaad dadaal ziyaada a noo sii kordhisaan.
Haddaba barakacyaasha ku dhaqan xerada Qoolaji ayaa mar walba u baahan cid kasta oo qacan qabanaysa, iyadoona hadda ka horna xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu iyo bulshaduba gargaar iyo taageero kala duwan ay gaadhsiiyeen.
Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Guryo wadareedka uu xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalidu ka wado maamulka magaalada Dhagaxbuur oo ay ku baxayso 48 milyan ayaa lasoo gabagabeeyey. Fallada warkani wariye Axmed Kaabe ayaa magaaladaasi Dhagaxbuur inooga soo diray.
Maarey ku-xigeenka xafiiska adeeg bixinta ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Saxardiid Cumar Maxamed, oo ay wehelinayaan xubnaha qandaraaslayaasha fulinaya mashruuca guryo wadareedka laga fulinayo duleedka maamulka magaalada Dhagaxbuur, ayaa kormeer ku tegey dhismayaasha mashruucan oo ka kooban 48 guri. Wakhtiga la booqday mashruucan ayaa waxaa ka socday hagaajinta wadooyinka dhex mara guryo wadareedkan, kuwaasoo lasoo gebagabeeyey 100%. Waxaana kormeerka kadib aan waraysi kooban aan kala yeelanay kormeerkan maaraya ku-xigeenka xafiiska adeeg bixinta ee maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Guryaha 100% supervision ku sameynay, daba socon. Kolkii ugu horeysay site-ka guryaha aan designka annagaa jeexnay oo keenay meeshan, site planki annagaa eegnay, annagaa dejinay, dhulkan annagaa siinay, annagaa dabagalka dhismaha ku haynay. Yaa 100% waan la soconay, dabagal joogtaa baan ku haynay iyo kormeer. Waa xaafadda sideedaad bay ku taallaa ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waa xaafadda kulli macal master plankiiba dhinac ka socda xaafadan. Waa xaafad markii hore aan lahayn wax adeegu asaasiyo, ama guryo dowladeed ha noqoto ama mid caafimaad ha noqoto. Waa mid sanadka kulli 2012-ka heshay. Marka haddii Ilaah yidhahdo inta xigtana biyahana wakaaladda biyaha waan kala kaashana, waan kala talinayna, maadaama guryo 100% dhamaan in biyo loo soo geliyo insha Allah. Guryaha markaan eego, kow, hoy bay kusoo kordhinayaan. Laba, dhinaca guryeynta, yareynta hoy la'aanta qorshaha koowaad dalka iyo ka deegaankaaba way kusoo kordhinayaan. Laba, waxay kusoo kordhinayaan dhinacii bilicda oo dhismihii dee dhismo qurux badan weeyaan, bilic ahaan way kusoo kordhinayaan. Dhinaca populationkii xaafadda bay kusoo kordhinayaan. Dhinac way ka qayb qaadanaysaa magaalanimadiiyo guryaha dowladda kolley waa lagu soo dhowaanaya. Mar haddii guryaha dowladda meesha laga dhisa xaafadda ka mid noqoto, waa lagu soo dhowaanaya insha Allah. Haddii la xaafadan xaafadda ugu odanka badneed ba xaafada ku jirta, iyada xaafadda sagaalaad adeega asaasi haysan. Kolley laarkiina uu soo gaadhay, master planki dhinac uu ka socdaa.
Dhankooda waxaa kaloo aan waraysi aan la yeelanay xubnaha qandaraaslayaasha ee fulinaya mashruucan, waxaana wax ka weydiinay shaqooyinkan mashruucan oo lasoo gebagabeeyey.
Guud ahaanteedu lix sharkadood ayaanu nahay. Waxaa lixdaas sharkadood waanu isku xidhanay. Alaafiya waxaana ka ah gabadha guriga u koneeya ee la yidhaahdo General Raaxo Construction ayaa alaafinaga. Lix sharkadood baan nahay, waanu isku xidhannahay. Alxamdulilah, mashaariicdii waanu dhammayn sidii loogu talagalay ee qandaraaska lanoo siiyey lanaga filayay baanu u dhammaynay, alxamdulilah. Guryuhu way fara badan yihiin. Hadda waxaa weeyaan guryahaanu dhisaynay 48 guri weeyaan. Halkii shirkad waxay dhisaysaa sideed guri bay dhisaysaa. Dadka aanu shaqo abuurka siinay, guryuhu way fara badan yihiin, dad badan baa shaqo abuur ka helay. 40 ku dhow, 35 yaa ka shaqaynaya oo shaqo abuur ka helay. Dad gurigiiba dad fara badan oo ha kala duwanaadeen, qaar maanajara, qaar xisaabiyaala, qaar kuuliya, qaar injineerina, dad badan baa shaqo abuur ka helay, alxamdulilah. Guryihii waanu dhammaynay, zaa'idna weliba waanu ku daray. Waxaanu diyaar u nahay inaa lanagala wareego furaha lanaga wareejiyo. Guryihii 100% waanu dhammaystiray, furaha lanagala wareego.
Waxaanu mid ka ahayn lixda shirkadood ee ka waday magaaladan Dhagaxbuur guryaha dhismaha low cost house-ka la dhaho, oo aad arkaysaan guryahan aad u jeedaan ah. Shaqada 100% 110 baan dhammaystirnay oo shaqooyin dheeriya ka socda maanta, oo waddadii qashinka xaadhkii iyo kalarayn gooniya iyo shaqooyin dheeri oo noogu jirin heshiiska oon wadno. Marka shaqada waxaan insha Allah rajaynaynaa in lanagala wareego.
Waxaa kaloo dadka shaqo abuurka ka helay mashruucan ayaan wax ka weydiinay waxa iska bedelay noloshooda tanii markii ay bilaabeen shaqada mashruucan guryaha ah.
Shaqadan halkan ka helay ilaa shaqadan ay noo timid si fiican bay noloshanadu isu bedeshay. Shaqadan aad baan aragtida muuqaalka magaalada aad bay nooguna qurxisay, aad baan annagana shaqadan isu kama nolol maamulnoodkanaga isu kaa noo bedeshay. Aad baan hadda ugu faraxsannahay shaqada maaragtay dowladdan noo gacan qabatay. Aad baan aduladha ugu faraxsannahay shaqadaas, aad baan ugu qanacsannahay.
Guryo wadareedkan oo loo dhisayo dadka danyarta ah kana socda duleedka maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa waxaa ku baxday miisaaniyad gaaraysa 48 milyan, waxaana shaqo abuur ka helay in ka badan 1200 oo qof oo ah dadka muruqmaalka ah ee ku dhaqan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaana guryahan ay magaalada Dhagaxbuur kusoo kordhinayaan bilic wanaagsan, waxaana ay qayb ka tahay fiditaanka maamulka magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan mashaariicda ay dowladdu ay fulinayso. Axmed Kaabe, SRTV, guri wadareedka duleedka maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Madaxweynaha dalka Marwo Sahla Warge Sowde ayaa guriga madaxtooyada ku qaabishay gabadha caanka ah ee lagu magacaabo Angelina Jolie. Faallada warkani wariye Bashiir Cabaas ayaa inuu haya.
Madaxweynaha dalka Marwe Saalawarqu Zawda ayaa guriga madaxtooyada ku qaabishay gabadha caanka ah ee lagu magacaabo Angelina Jolie. Gabadhan oo ah shakhsi caan ah ayaa sidoo kale wakiil ka ah hay-adda UNICEF una qaabilsan arrimaha qaxootiga, waxayna inta badan ka shaqaysaa taageerada carruurta iyo hooyada. Angelina Jolie ayaa la sheegayaa inuu imaatinkeedani yahay mid macno weyn ugu fadhiya wadamada Afrikaanka ah, gaar ahaan dalkan Etoobiya ay hadda ku sugan tahay, maadaama oo la filayo inuu imaatinkeedani wax weyn kusoo kordhin doono dalka Etoobiya iyo wadamada kale ee Afrikaba. Geesta kale, madaxweynaha dalka Saalawarqu Zawda ayaa iyaduna sheegtay in Angelina Jolie la garab istaagi doono oo wax lala qaban doono, maadaama uu imaatinkoodu yahay mid muhiim ah oo ahmiyad weyn u leh dalka Etoobiya iyo wadamada kale ee Afrikaba. Sidoo kale waxa ay sheegtay Marwo Saalawarqu Zawde madaxweynaha dalka Etoobiya in loo howl fududayn doono qorshayaasha ay wadato Angelina Jolie ee ay rabto inay ka fuliso gudaha dalka Etoobiya, si hawsheedu u noqoto mid midho dhal ah.
Hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in weerarkii arxandarrada ahaa ee Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho ay ka dambeeyeen dowlado kale oo aan weli la shaacinin. Faallada warkani waxaa inoo haya wariye Maxamed Ibraahim Ruushka.
War ka soo baxay hay'adda sirdoonka waddanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku sheegtay hay-adda NISA ee mukhaabaraadka u qaabilsan waddanka Soomaaliya in weerarkii 18-kii bishani ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya inuu ahaa miduu ka dambeeyey dal shisheeye, inkastoo hay-adda sirdoonka dalka Soomaaliya aanay carabaabin dalkaasi cidda uu yahay. Hase ahaatee, warkani maanta ay soo saartay hay-adda sirdoonka ee dalka Soomaaliya oo ay u gudbisay mas-uuliyiinta sare ee dalkaasi ayaa waxaa haatan socda daraaseyn ku saabsan cidda uu yahay. Waxaana wararka imaanaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya intaasi ay ku darayaan in weli ay socdaan baadhitaano lagu hubinayo cidda ka dambeysay. Inkasta oo warkani ay soo saartay hay-adda sirdoonka ee dalka Soomaaliya uu noqday mid si weyn uga fajiciyay dhagaha dadka Soomaalida, haddana waxaa dad badan ay isweydiinayaan dalkaasi cidda uu noqon doono, taasoo dadku haatan ay sugayaan jawaabta kama dambaysta ka soo bixi doonta hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Soomaaliya ee NISA. Afhayeen u hadlay hay-adda NISA oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si weyn uga gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo dalkaasi cidda ay tahay, balse waxaa afhayeenkaasi uu shaaca ka qaaday in ay soo bandhigi doonaan xilliga ugu habboon dalkaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Sabtiga aynu soo dhaafnay uu ka dhacay magaalada Muqdisho weerar bahalnimo ah, kaasoo lagu dilay inta haatan la ogsoon yahay in ka badan 90 qof, halka ay ku dhaawacmeen 100 qof.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warar wixii uu idinku talagalay TV-ga deegaanka Soomaalida oo aad kala socoteen stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Daaja ah ayaa daawadayaal idiin waramayay, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareedba. Idinka u diyaar garoobaya qaybaha kale uu TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa isku duubni iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.